بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. إلهي dembigana ha dhaafo, kii waalidkana Allah ha dhaafo. Aad baan idin salaamay akhyaarta. Halkan waxaa ila jooga walaalkeen Maxamed Siciid oo loo yaqaano ama ku caana Maxamed Mubaarak, egasna ahaa Maxamed Bike. Walaalkeen Sheekh Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo, waan kusoo dhoweynayaa.
Amiin.
Waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid a dadka bini aadanka shayaadiinta ayaa inta u adeegta aad u fara badan. Markaa dad badan waxa walaalkeen ay aad uga gubteen oo dhibaato ku abuuray in la arkay ninkii Maxamed Biike oo la sawiran culimo ama xaflado loo qabtay oo soo dhoweynaha laguna dhiiri gelinayo, maadaama uu ka soo towbad keenay oo iskaga noqday heesihii iyo wixii ku dhex jiri jiray. Walaalkeen Maxamed Siciid, waxyaabaha Facebooka ku aragnay iyo komitiyada iyo dadka ku mashquulay markii ay ka ag jaasayeen hablaha qaawan iyo dumarka qaawan iyo dadka qaawan, qof faalle ka qorayay "Waad mahadsantay" iyo waxa weeyaan "Horow soco" mooyaane maynaan arag wax faalleeya. Maxaa sababay in Maxamed markii culimmadu casuumeen, markii lala kulmay, markuu duco codsado, masaajidada yimi, wanaag badan dadku weydiistay in Ilaahay ka dhaafo, in ay dad badani colaadiyaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay shaydaanku acwaan buu leeyihi, shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli quruura. Marka saas aawadeed baa dad fara badan way ku mashquuleen. Waxaad ogaanaysaad halkaa ka garanaysaa dadkaas inaanay hayn dad Maxamed dantiisa wada, Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsi ku jiro. Qof kasta oo iimaan ku jira, xataa kuwii heesihiisa dhegaysan jiray, dadkii wanaagsanaa, waxay kommentiyada ugu soo qorayaan "Maasha Allah, waad mahadsan tahay, halkaa kaga hay." Xataa waa dadkii heesaa dhegaysan jiray iimaanka lahaa ee iimaankooda qawiga ahaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa soo baxa qaar yidhahdaan "Miyaad islaamaysaa? Marka hore ma gaal baad hay?" Yacni waa wax ay xataa ay garanayaan dadka aan waxba dhiganin. Marka erigaasi kolle ninuu dhaqaajinayo maaha Maxamedo, erigaasi ninuu damqayo maaha. Si inoo salaamo waxaan kusoo dhaweynayaa iyo inoogu hambaliyeeyo iyo halku ka taagay fankii iyo markaa waxa weeye nolosha uu galay iyo bimacnaa towbadda inay Ilaahay dartii ka tahay oo aanay cidina ku qasbin. Casuumadahan iyo sawirada lala gelayana de qof ma odhan karo kamaramaaniyada sawirada qaadaya "Maxaa ii sawiraysaan?" De ma odhan karo. Marka aad baan idin salaamayaa walaalkay Maxamed Mubaarak. Maxamed, ku soo dhawow walaal.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh aad u wanaagsan weeye, saaxiibna aan nahay. Markii ugu horreysay dadkii ila soo hadlayna waa ka mid iminka, waana saaxiibkay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku casimo. Fiid wanaagsan baan leenahay ummadda muslimiinta ina daawanaysaba, qalbigan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Intii aan odhanayay lahaa waad tidhi horta, laakiin laba kelmadooda kalaan sii odhanaya. Waxaan leeyahay dee heesaan qaadi jiray waad ogeyday, heesihii iska saara moobilada hadday idinku jiraan, haddaad dhegaysanayseen iska saara. Mar haddaan anigu iska daayay heesihiina iska saara oo ducadana igu dara, maasha Allah.
Maasha Allah.
Culimadana ballan baan ku qaaday inaan ku milmo, maasha Allah.
Alxamdulillah, jazaak Allah.
Oo culimada ku milmo, diinta u hiiliyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii aan raacno.
Alxamdulillah, maasha Allah.
Maasha Allah, oo guulku weliba waxyaabo badanoo niyaddeyda ka guuxaya inaan gacanta ficilkii aan ku sameeyo, weliba ay muuqdaan dhul maxaadirooyinka lagu qabto oo culimadu ku kulanto, maasha Allah. Waa balaynka ugu horreeya iyo qorshaysan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay mar kasta, cis iyo sharafku noolaada. Waa kelmadahayga mar walba
Maasha Allah, jazaak Allah Maxamed, Allah yaxfadk, Allah yaxfadk.
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda muslimkaaba. Waxaan leeyahay ii miisa ducada waa ku caafimaadee soo wada, maasha Allah.
Baarak Allah fiik. Innaguna waxaan leenahay jazaak Allah khayr, annagana nagu halno ducada insha Allah. Allah yaxfadk.